Sheeg yaa ku soo shitaaray.
Okay.
Laguma dhalin adi waa lagu xaaray.
Ya?
Afka ila gashay yaa ku soo inkaar.
Ya qosolka xataa waa iga soo bixilaya. Adi ma lagu dhalay, waa lagu xaara kulaa ka sheekeehe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Odaxaayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Haddaan soo kacay, waa ujeedaa jawiga waa saxan yahay, hoos buumaan ka wataa. Maxaa yeelay ani ma jecli maalin Sabti inaan shaqeeyo, maalin Sabti iyo maalin Axad inaan shaqeeyo ma jecli. Kaamiradan waa laga nastaa, kaamiradan waa laga nastaa, haddii kale ayadaa kula sheekeysanayso. Marka labadaas maalina aan nastaa, laakiin hadda waa ku qasbanaya inaan video sameeyo, sababtoo ah xabadaa socoto. Hadhow waxaa la dhahaa dhinacaanaa jirtaa, ninkan shalay markuu soo daayay horaa reaction ka soo bixinaysa, aniga aawaa dhaceyso. Marka inaan maano taabana maaha, waa inaan toos u shaqaysanaa. Ninkii Sharma Boy ahaa, yacni surprise ilama aha, aniga waxaan la yaabaya ilama aha ninkaas haddii la karbaasho inuu hore kasoo jawaabayo. Waa wada taqaaniin, wax waqti kuma qaadataba. Ilka Case heestuu soo fasaxay, reaction waa ka bixinay, waa ogeedeen. Saasay tahay odayga 2 maalin miya meelahaasi ku qaadatay Ilka Case heestan shalay reactionka kasoo bixiyey inuu soo fasaxo. Heesta Ilka Casena waa yareed daqiiqadaha oo hadda tanaan la sugaayay, waaba ogaaba, waa sii dareemaya aniga ninkan 5 daqiiqa meelahaas inuu la imaanayo. Ilka Case heesta coming soonteeda daqiiqad camalay ahayd, markuu dhammaystirna 2 daqiiqo kasoo dhigayba. Markaad dagaal ku jirtidna daqiiqadaha waa la badsadaa. Odaygan hadda daqiiqadayuu soo badsaday. Shalay waxaa idinku iri ciwaanka waa kulul yahay, ri dayacan waaye, inaba caadi ma aheen xabaduu soo ridi ninka Ilka Case ahaa, laakiin waa la qiimeeyey. Shaati cabirkee wadataa 2 daqiiqo 5 haddaa ku siiya ka waran. Marka waa dareemi kartaa 5 daqiiqo oo dagaal ah aan gelaynaa inaan reaction ka bixino. Let's go.
Maya, Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya tahay.
Maxaa waaye?
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya, Ilaahay waa kaa badbaadi.
Afar tusleedan oo afku dable alaabta arbacada alaabtaas ka horan dhinaciyaal Xamar la ifahmaayo.
Soomaaliya ma joogtid maahene, afarta geesa lagaa gubi lahaa.
Okay, official video waaye. Heesta magaceeda maxaa la lahaa marka? Last Warning, waa degniinta u dambeysa waaye heesta magaceeda. Oday aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay yarkan Sharmaake asoo dagaalka ku jiro uu iska baashaalaa, yarkan asoo dagaalka ku jiro uuba iska baashaalaabo, shactiradiisu iska wataa, serious saasna ma u muuqato. Ninkan waa iska celinoyaa, halka saaxiibkay dhiida ay ka taagan tahay dhiladu ku dhasho bisaa u dhiman, waa ku cabaa anaa ku qaba iyo kanna wuxuu jafaa, waan iska shactirinoyaa macnaha.
Dawaca badankeena ambalasta, dadkii lahaa kalayo meedka asta, waa kana la jaki raabka nasta.
Beatka waa bedelan yahay, kab kaloo hadda ku raabgareynayaa. Runway beat hadday ku dagaalamayeen alaabtaa ma aha, waa ka duwan tahay, different type.
Fadhisa hadaba nee kurasta, dhawaca badankeena ambalasta, dadkii lahaa kalayo meedka asta.
Dhaawacan aada u badan yahay, ambalaasta la keeno, dadkii meydka lahaana ha loo waco, ya ha meelahan ka gurtaan meydka.
Waa kana la jaki raabka nasta, dhulka fadhisa hadaba nee kurasta. Laba beri dhan inta maa ku maqneed. Ku qorta erayada magaceed.
Ah, ka dhaaf walaalku, waxaa la dhawayaa 2 beri dhan intaa maa ku maqneed labadan daqiiqo. Xabadda erayada kuu qortay yaa waaye? Yaa waaye xabadda erayada kuu qortay?
Isa hadda marka hore fiicneed, bedel laxanka 10 sano ku dhegan. Horanu ogaa ina soo wadi qeer meega dhan waxa ka dhigta wada dhareer.
Waxaad soo qaaday inaa iska dhaaftaa kuu fiicneedu dhahoyaa. Ani waa dhegeystay, nimanka waa is dhegeysayaan mugti. Meega dhanba dhareeraa ka dhigtaa looyaa. Meega dhanba waa ku dhareereysaaba markaa qabatid, ma heesoosid aa la dhahoyaa.
Digaaga u dhammaada aaminade.
Ka joogtaa iska qada ceer run haddii aad rabta adi iyo raabka la dheer niyadda waxaa iska leedahay cuniga.
Midda kale, yarkan Sharmaake asaga waxaa waaye dagaalkiisa clear waaye, erayada ma adko. Dagaal markaa ku jirtid erayada saas ma loo adkeeya, ma ogtahay? Erayada kuwii oo Soomaaliga waaweynaa lagama dhigo. Qofkaa la dagaalamaysid fiiri horta yaa waaye, ciyaalka xaafadda waay maano af Soomaali ciyaalka xaafadda ku soco. War ninkaan asagoo ku caanaya camal waaye, caay caadi oo caay caadi uu music u sameeyey waa Sharma Boy asagoo ku dhahayo waa war waa dhegeysan heestaada, waxba kuguma dhex jiraan, waa dhareerta laba daqaala imaad waxaa inaa iska heesta eed marxo dabaad deysat waa ku ogaa aniga ilkaana waa samaysat waaye. Waa sababta dagaalka ka caawinayso ninkaa more views inuu helo. Clean erayo waaye, erayadiisa xitaa ma adko, caay ciyaalka xaafadda ah.
Soo soco ilka dheer, iska daa maseer, ani waxaan gara heer keligaa wareer, qabyalada xagga dhig, ha ku gambani reer waa ani.
Meeshaan waa loo jawaabay. Aniga inta badan pointiyada aan qabanayo dagaalka markaa ku jiro waa jawaabaha. Inta kale waxaa waaya mataqaanaa habartaawas habartaawas le waay, laakiin pointiyada ninkan miduu dhaho oo inta la fiiriyo loogu jawaabayo, taasa aniga aan soo qabanaa. Odayga hadda meeshaan jawaabaa lagu siiyey, waxaa lagu dhahay reer reer iyo iska dhaaf. Ani leeb kula feertamo be, maxaa adi reer iyo maxaa ka rabtaa? Waa tuu moogtahay heesta aan reaction ka bixinayay Ilkacase uu lahaa, uu heesta dhammaadkeeda dhahaya oraa gala dagaalka, gala dagaalka, yaa dagaalka lala galaa? Sharma Boy kula dagaalamayo camal le waay, qabiilka meel dhig aye.
Boqorka rabka isma ogid waxa tahay aabbaha fanka, qalbiga ku hure iska dhaaf qaraarka, fadhisa hanaga wasaqeyni shaarka, waxa tahay nijaasa sida doofaarka.
Meeshaasaa lagu ruqaansaday. Adi waxaa bala yiribo doofaarka mugo aan iska ilaalino inaa cunno, aabba tahaybo nijaasaaba tahaybo.
Magaalka la ciyaaray waana bilow weliyaa isgaaray, dad badanaa ani meel soo saaray, kaalay sheeg yaa ku soo shitaaray. Laguma dhalin adi waa lagu xaaray. Qofka ila gashay yaa ku soo inkaaray.
Ya qosolka xitaa waa iga soo bixi laya. Adi ma lagu dhalay, waa lagu xaara kulaa ka sheekeehe.
Caadi oo hadal ama dimay ka daare beatkaaga.
Baashaalkiisu iska wataa. Aniga waa kuu sheegay abuushaxdan anaa sameeya, ma ogtahay? Aniga markaa qof isdagaaleeno anoo qoslaay aan galaa, walaalka waaba baashaalooyaaba meeshuu walaalkay serious ka ahay naclad ee u dhineed inuu dhaho waa baashaalooyaaba ninkan, waa kuu sheegay.
Radio polo qada jawaabtada watanaciyo xolo naga daawacana imow doono ama xiragono melodhiganu same.
Qaafiidana waa is leedahay ono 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 ay ku dhammaanaysaa hadda aye.
Kaasaan doono sorry hadda miya kuwaale oh no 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 ani dhalinyarada weji ka samaystay, laakiin asiga maya dabuu samaystay.
Point ani dhalinyarada wejigaa ka samaystay. Meesha ani weji samaysanaaye, asi weji ma samaysane, dabuu samaystay, kelkel ma iska samaysto.
Adoon qalbiga laga gumaystay, ha idhihin shalay dhibaa ku haystay, waayo waxaan ahaa wiilka ugu haystay.
Meeshaasna wuu ruqaansaday, waxaa tahay addoon qalbiga laga gumaystay, okay.
Damba kugu jirta inaa ila haystay, 2 sano ka hor jugtay anu geystay, heestii ma ogahay qalbiga ku haystay.
Tanna jawaab waaye. Aday wax kuu ahayd inaa ila haystaa la yidhi, waraa aday wax kuu taraysa, ani waxba iima tarayn, ani waa daarnaay. Jugtaa kuu geysta ka waran 2 sano ka hor, ma ogi say kugu tahay camal.
Adoo hiilisay yase qofka celisay, adoo lagu iloobay kaar meel fadhisay, aan kula heeso garka i qabsatay ani.
Walaalow, ani ad waxaa maxaa beenta iga sheegay oo dhowyaa? Ani maxaa beenta iga sheegay? Maxaa waaye adaan hees kuu qoray iyo kaale ila heesaa dhahda waa iisoo oysi iyo waryaa adiga adoo kaarmeel iska fadhiyo oo qoftaada dukaankeeda maaragta dhinac kala gadaayo aan kuu wacay, aan ku dhahay kaale shaqeyso, dadka aan ku xasuusiyey waaba lagu iloobu taagan yahay.
Iga barisay waa i mahad celisay, waxaana i tiri Sharma waa i soo celisay. Hadda ma iskibrisay, waa ka xumahay, lama fahmin waxa tirisay, waa isdaalisay, raganu tagaa ah waa isku aftirisay ina reer.
Meeshaasna waa lagu garaacay. Waxaa la yidhi raggan u tagaa ah waa aftirsatay, ma joogta inaad tahay camal labalabuuf inaad tahay isku caddaysa raggaa u tagaa haddaa tiri. Yani Sharmaak soo lama dhihin waa ku guursanaa, Sharmboy soo lama dhihin, legendka ma dhihin Ilkacaas. Hadda waaba adaaba iska dhaliyaa loo yaabe, maa tahay adi nin say u aroosaya camal.
Tahay maxaa iga qarisay, wax ku kululeystay, kama kaban ilaa hadda dhibka kuu geystay. Waan ku xujaystay, welina ma furin, adiga i fududaystay, cirkaa noo jira cabaar owe.
Lacanka waa isbedele, da waa ku kululeystay madhe cirkaanoo jira cabaar aa la galay.
Horta Ilka Casow markii ay noqoto ka bedelasho laxan, ninkan halkii heesbo saddex lug uu galooyaa oo laxan ah, adina hal laxan oo runway beat iyo kooriskiisa ku dagaaltagaysaa meeshaas. Ayadana bal naga soo macaaneyniyo yaa inaan alise isdhiibo ma rabo, ninkaana inaan xaqiro ma rabo, dhexdhexaadan ahay. Laakiin runta haddaan kuu sheego, lug bedelo ebera lagaaga dhigi laxanka inuu kuu babedesho, daqiiqadihii waa kaa badan yahay. Midda kalena erayada marka ay noqoto, ninkan erayo ciyaalka xaafid dhan ay fahmi karaan waaye wuxuu kugula dagaalamayo. Kuwa qaar anigoo CK ah stop inaa dhaho aa play dhahoya haddana. That's the reality. Aniga dhexdhexaadan inka ah, Sharmaakana lama jiro, Ilka Casana lama jiro.
Noo cagaar boowe, waxaan maqlayaa habaar boowe, rabaaxaya janiya naar boowe, qofka Nugaal iyo Karkaar boowe, Mudug waxaa taala maar Garowe, Sharmana waa sida falaar awoowe, ikahaa loo xiro dumaashide, waxay isku da'yihiin ayeeyade.
Ilkiyaa ka daateen u dhowya, ayadayaaba la eeg tahaybo, dumaashiyaana laga soo qaaday. Waa tuu hor u yiri, mogtahay, anigu sayda ku dhihi maayo, ada dumaashidayaaba ku fiican tahay.
Qof igardarista ma cafina welige, waxay ka banaan baxayaan kelige, waa lagu dayactiro sida gurigii. Waana ku duduminaa sidii berigii, qoortaa kuuga xiraa xarigii, waa ku bireenaa sidii arigii, kale iska kee dhici sidii raggii. Marka shita beatka, erayada way igu soo degaan fiidka, faniskaga igu dhaxa kaale fariidka, afqalooca waxa gaarsiisaa hiidka, wayo duqa waxa kaa soo tusha shiidka, waa ka xira.
Ilkacaas waxaa leeyahay adiga inaad dantay iyo jeeb kuleela kaa tusay, ha inaad lacag iga samaysid aa rabtaa, comeback aa samaysid, waxaa isugu kee xoqoosid.
Cid maba soo dhaafi karta liidka, qalbiga ku hurayo, raabna imo meesha lama buranburayo, cidna kuma fahmin idinka isku camirayo, ballan waya kana niga gacmaha ka xirayo, qalbiga ka dilaya ilaa uu ka qirayo, agmari asoo eraya raadinayo, ana baxdilayo, ani keliya magaalada gilgilayo, waa ka xanajiye, halasiyo biyo duqa wuu isqalajiye, bom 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 bom, uu dhacay ka ciyaariga ka baxay, dib u soo celiya.
Uu dhacay kiciya, riigadii uu ka baxay, dib usoo celiyay, riigadii kusoo celiyay dagaalka, ringii uu ka baxooyaa, saa u garaacoya camal.
Ka fadhiya car iga celiya, wayo aniga ima celi karto boto, waxaan wataa miig adigana moto. Iga waxa ka dhacaya baaloto, meeqa ku dhaca isdaji maa joogto, marka socona wada.
Kama dhammaanin miyaa heestiisa askaale? War Ilaahay amarkiis badanaa. Ninna waxaan leenahay mee dhammaato, ninna aan bilay dhahay bishale heesti waa dhammaatay, waa iska xishooda walaahi. Ilka Case maxaa waaye, waxaan inaa dhaho waa rabay, haddana waxaan isir joog baniyo nin dagaal ku jiro waaye, waxyaabaha qaar ka gambo koona heesta ma dhammaato waan dhooyaa, ma dhammaato, 5 daqiiqo waaye. Ilka Caso daqiiqadaha soo badi, dagaalaa ku jirtaaye, daqiiqadaha soo badi walaalka.
Jes jes anaga wajiba lihin abano face ay winoo kala xiran tahay gees gees, odagii afar buranbura ana laba hees, yes, waxba lama joogo odaga.
Afar buraanbura ana laba hees, yes kulaha anakaada.
Qaleeya mise ilaa uu iska dhibayo waa u leeyaa erag wejigiisa balayo isku maleeyaa.
Wad wad, maxaa u joojiyey, maxaa u joojiyey? Wad, soo rid shantaa daqiiqo iska soo rid. Ana waa kuu sheegay, ana waa rabaa inaad kala joogtiin, islaax bayn annaas. Haddii ay soconaysana waa iska rabaa islaax bayn alshaqo. Haye.
Haddana dib ka shaleeya, afka markuu hadla canyada dadku haleeya, dad buu qabaa qabiil buu u ololeeya, iga dambeeya reer baadiye. Naga horeeya waa la cunaa la isku macaaya, waxar mana heesin waxaana isgelisa baxar ciyaal xamaro ah.
Waa lagu cunaay habartaawas caymaa looyaa, baxara isgelis, waxna ma haysid, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa looyaa, waxna ma haysid.
La qabta muddo ku qarabanaya ciyaal Xamar bu'aale ka sheekee casimada ka sabar xoloma umada dadka qabiil abihii farahe sahaga lama daawada kar kar kar.
Ya.
Buraanbura maroosaa cid fahanta male.
Buraanburaa soo qaadaa lagu yiri, cid fahanta male. Haddaba dhammaatay heestii Ilka Casow. Saan idin sheegayba, aniga waxaa idinku yiri team Ilka Casow, anigu waxaan ahay dhexdhexaad. Team Sharma Boyna waan idin sheegay, waxaan idinku yiri anigu dhexdhexaad baan ahay. Laakiinse gar Ilaahay bay leedahee, waa markii labaad Aan isdhahayay Ilkacase waxbuu la imaanayaa, qiil u raadi. 2 daqiiqoo karkaraa la imaaday oo karbaash cayadeeda waalan yahay aan waxba laga qaban karin. Laakiin dhibaatada jirto waxaa waaye rapka, rap battleka markaa ku jirtid waxyaabo fara badanaa laga qiimeeyaa. Laxanka waa la qiimeeyaa, erayadana muhiim waaye, waaba wah muhiim waaye. Adoo weero ku jiro waay ka waran oo wato cambo iyo ninkaasna dhagax u wato, weliba kii saddex geeslaa ahaa oo ku saraya. Marka niyahow, waa ka xumahay Ilkacase mar labaad in aan dhaho ninkaana haddana guuleystay, sababtoo ah erayaa lagugu dilay, laxanka lagu bedelaa lagugu dilay. Realityga markaa ka hadalno waay, markaa realityga ka hadalno, ninku waa kaa erayo batay. Tookadan tookada ku xigto daqiiqadaha soo badi. Ninkan erayada waa soo badiyey. Haddii aniga aan ku sii lahay karbaashkaaga kuleelka uu kululaa awgiis, erayuu ninka kugu dilay. Erayada waa fara badan yihiin. Midda kalena, ninkaa la dagaalamoosid ma ahan nin gabay iyo maaragtay ma baadiye baadiye ma. Ninkan ciyaalka xaafadda waa erayo jilcan oo kuwa ciyaalka xaafadda ku karbaash. Waa ku salaama.